Tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxihii hubaysnaa uu beryihii u dambeeyey ku kuusayay, islamar ahaantana ku carbinaya duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Baay, ugu dambeyn way soo hadleen. Waxaana muuqatay inay u adkaysan waayeen hiidka iyo sidoo kale nolosha aadka u xun ay markaa ku wajahayeen dabcan duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii ay u adkaysan waayeen duqaymihii kala duwanaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hayeen deegaamadaasi iyo sidoo kale nolosha duruufta aadka u xun ay ku nool yihiin markaa, islamar ahaantana wejiyadooda iyo dheehooda markaa laga dheehan karay ama laga arki karay. Haddaba daawada, warqad qoraal ay soo saareen baan idinkula wadaagi doonaa mawduucan iyo sidoo kale daawadayaal beelaha Mirifle iyo Digil iyo Mirifle oo iyaga laftooda haatan Aadan Madoobe si toosa markuu ula hadlay ku qanciyey arrimaha siyaasadeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ka codsaday in haatan loo baahan yahay dib u heshiisiin guud, balse aan loo baahnayn in dad wada dhashay oo ehela dabcan inay dhiig iska daadiyaan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo lafteedu dadaalkan qayb bay ka tahay, iyadoo waanwaan ku doonaysa sidii xal looga gaari lahaa waaro weliba tabashooyinka soo tartaraya ee u dhexeeya ummadda maamulka reer Koonfur Galbeed. Aadan Madoobena daawadayaal, kulan gaar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya kula galay maalmihii aynu soo dhaafaynay, waxyaalaha sida weyn looga wada hadlay waxa weeyaan inaan qore caaradii nabad lagu raadin lahayn, balse xal waara loo dhabagalo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha murugsan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed haatan ka taagan. Haddaba daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green oo haatan jooga magaalada Nairobi iyo sidoo kale odayga sodogiisa ahaana daawadayaal taliyii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyo Mahad, Soomaaliduna oo garan og tahay Shub, taliyo Shub, daawadayaal, ayaa waxaa la sheegay in dambaalada arrintan la xiriira inay soo gaareen. Islamar ahaantana daawadayaal, waxaa la sheegay iyaga laftooda inay arrintaas si weyn u danaynayaan, maadaama daawadayaal ay ku guulaysan waayeen dhowr jeer oo ay isku dayeen magaalada Baydhabo inay la wareegaan, isla mar ahaantaana halkaas jab culus uu daawadayaal ka soo gaaray. Haddaba daawada, war qoraala oo ka soo baxay taliska dabcan kooxdaas Cabdicasiis Lafta Green baan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, maxay tahay arrinta xigta iyo sidoo kale arrimaha kale marka laga filan karo? Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi daawadayaal inaad muuqaalka noo sii sheegaraysid, hubi inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena Halacsi Media, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii sheegaraynaya, asxaabtaadana la wadaagaya suu meel fog u gaadho. Waaye daawad la socotaan, maamul goboleedka Koonfur Galbeed caqabad weyn baa ka jirtay, iyadoo duleelka magaalada Baydhabo ay jireen kooxo hubaysan, islamar ahaantana u dhaqmaya sida khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo halkaa ku jiray daawadayaal, balse waxay ka tirsan yihiin islamar ahaantana ay ka tirsanaayeen kana mid ahaayeen maamulkii hore ee Cabdicasiis Lafta Green ee deegaanka laga eriyey. Waxay maalin walba soo bandhigayeen hub iyo dad ku soo biiray, iyagoo dhowr jeerna daawadayaal tiro dhowr jeer ah isku dayay in ay weerar gaadmaha kusoo qaadaan fadhiisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee birmadka Koonfur Galbeed ay kuleeyihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha Baydhabo. Dhowr jeer bay daawadayaal dabcan weeraro gaadmaha ku qaadeen, balse mar walba jab ayaa lagu geysanayay, iyagoo daawadayaal mar walbana dadka reer Koonfur Galbeed u sheegayay in la soo dhaweeyay, islamar ahaantana ay iman doonaan kuna soo biiraan. Balse daawadayaal, muddo bil 2 bilood ku dhowaada oo ay halkaa joogaan daawadayaal, waxba way u suurtageli waayeen. Taasina waxay keenteen daawadayaal inay haatan si toosa isu dhiibaan, iyagoo daawadayaal codsaday waan waan iyo sidoo kale in ay soo dhaweynayaan cid walba oo isku dayda in xalkan dabcan in dhibaatada haatan Koonfur Galbeed ka jirta xal waara laga gaaro, islamar ahaantana waan waan laga galo. Haddaba daawadayaal, isala socotaan, intaynaan qodobkan iyo war-saxaafadeedkan soo saareen aanay nila wadaagin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dooran ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ahaana gudoomiyihii hore golaha shacabka Soomaaliyeed Aadan Madoobe, daawadayaal, waxaa la sheegay markii uu Muqdisho yimi uuna wareejinayay xilka gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed in ay madaxtooyada isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku arkeen, islamar ahaantana ay qaateen dabcan kulan muhiima, kaasoo ilaa 5 saacadood ilaa 6 saacadood soconayay oo ay kaga hadlayeen arrimaha dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sidii loo wajihi lahaa maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxaha hubaysan markaa daacadda oo ay ka dagaalamaya duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo markaa weeraro gaadmaha kusoo qaadaya fadhiisimada ciidamada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale birmadka Koonfur Galbeed ay kuleeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, duleedka iyo bartamaha magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay daawadayaal in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay inuu arrintan waan waan ka galo, isla mar ahaantana intaan qoray la raadin caaradiisa in xal lagu raadiyo, in marka hore wadahadal iyo wadar ogol gogoleed halkaas laga galo, isla mar ahaantana daawadayaal xaajo uu sameeyo Isla mar ahaantana isugu yeero dhammaan labeenta iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed, khaasatan labada beelood Digil iyo Mirifle, isla mar ahaantana arrintan wadahadal, daawadayaal, lagu soo dabaalo. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha dooran ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, inay codsi laftooda ay u direen dabcan Cabdicasiis Laftagareen, waa hogaamiyihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed, Taliye Mahad, Soomaaliduna u garan og tahay Taliye Shub. Waxaana loo sheegay in hadday wadahadal diyaar u yihiin, wadahadal diyaar loo yahay, islamar ahaantana xabad aanay xal keeni karin, balse in la wada hadlo islamar ahaantana la wada xaajoodo ay tahay xalka ugu dhow ee loo heli karo reer Koonfur Galbeed oo wada socda iyo sidoo kale dowlad guulaysata. Haddaba daawad, waxaa la sheegay in Aadan Madoobe uu arrintan waanwaan ka galay, islamar ahaantana, daawadayaal, haatan markii uu Baydhabo saa ugu laabtayba uu la kulmay dhammaan odayaasha dhaqanka, labeenta, saraakiisha kala duwan iyo cid walba oo reer Koonfur Galbeeda, weliba kasoo jeeda beelahan Digil iyo Mirifle dabcan. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in xal Waare laga gaaro sidii tabashooyinka dhexdooda loo xalin lahaa. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn kooxda Cabdicasiis Laftagareen ee hubaysnaa ee beryihii u dambeeyey ka dagaalamayay duleedka magaalada Baydhabo ayaa ugu dambeyn war-saxaafadeed ay soo saareen waxay u muuqdaan kuwa isdhiibay, islamar ahaantana si toosa ugu baraarugay reality-ga iyo dabcan nolosha dhabta ee deegaanka ka jira. Dadku waxay ku tilmaameen inay u adkeysan waayeen hiidka kulul ee baadiyaha Baydhabo iyo sidoo kale nolosha darxumada leh ay ku nool yihiin, maadaama ay ahaayeen rag dowladnimada Koonfur Galbeed 7da sano iyo barhkii u dambeeyay kusoo jiray. Haddaba daawadayaal, waxaan ila wadaagi doonaa dabcan war-saxaafadeed ay soo saareen taliska ciidanka booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed oo ka turjumaya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale maleeshiyaadka halkaa beryihii u dambeeyay ku dhuumaalaysanayay ayaa si weyn u soo dhaweynaya baaqa wadahadalada iyo nabadeynta ee ay ku baaqeen odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle, kuwaasay mar walba door muuqda ka qaata ilaalinta xasiloonida, midaynta bulshada iyo xal u helidda khilaafaadka ka dhex dhasha deegaanada Koonfur Galbeed. Taliska ayaa aaminsan in wadahadalku yahay wadada ugu habboon ee lagu xalin karo tabashooyinka jira, laguna soo afjari karo xaalad kasta oo keeni karta amni darro ama kala fogaanshiyo bulsho. Sidoo kale talisku wuxuu bogaadinayaa doorka wax ku oolkaa ee odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle ay ku qaadanayaan daaminta xiisadaha, dib u heshiisiinta iyo adkeynta wadajirka bulshada. Ciidanka booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed bay sheegeen, laakiin waa magaca ay sheegtaan daawadayaale, waxay mar kale waxay caddaynayaan inay garab taagan yihiin dadaal kasta oo nabad lagu raadinayo, isla markaana ay diyaar u yihiin inay taageeraan hirgelinta hanaan wada hadal oo miradhala kaasoo horseeda deganaanshiyo amniyo isfahan waara. Ugu dambeynna daawadayaal, waxay sheegeen waxay dabcan Cabdicasiis Laftagareen tiimkiisa ay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinacyada ay arrimuhu quseeyaan, inay si niyad sami leh uga faa'iidaystaan fursadda wadahadalka iyo kana shaqeeyaan ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale midnimada bulshada. Haddaba daawadayaal, dabcan dad fara badan oo arrintan ka aragti duwanaa, ka aragti dhiibanayay baa waxay tilmaameen waxay u adkeysan waayeen dhaxanta qabowga ee rafaadka baha dabcan deegaanka duleedka Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Bay ka jira. Waa idinku kululaatay sidaad moodeyseen idinma noqon dabcan. Sidoo kalena waxay sheegeen in dabcan isku dayo weerar oo ay markaa kala duwanaa oo ay doonayeen inay jab ugu geystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa birmadka deegaanka, dabcan maamulka Koonfur Galbeed, inay waxyeelo ugu geystaan markay guuleysan weyday, islamar ahaantana ay keento in iyaga jab weyn loogu geysto. Daawadayaal, dhowaan bay ahayd markii fadhiisimadii kala duwanaa ee magaalada Baydhabo ay ku lahaayeen lagala wareegay daawadayaal. Tan baana daawadayaal muuqatay in haatan Cabdicasiis Laftagareen uu nolosha dhabta ah fahmay, islamar ahaantana uu si toosa daawadayaal u doonayo in xalkii uu ku doonayay qorayga caaradiisa markuu waxba ku waaya haatan uu doonayo inuu wada xaajood iyo waanwaan u galo. Balse daawadayaal, Aadan Madoobe arrintan iyada ah isaga laftiisu mar hore ayuu ku dhawaaqay markii uu xilka kala wareegayay hogaamiyihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil. Daawadayaal, wuxuu Cabdirashiid wuxuu sheegay in uu nabad ugu baaqayo dhammaan reer Koonfur Galbeed, balse haddii nabad la waayo daawadayaal, dabcan aan la isbaryi doonin. Daawadayaal, arrimahaas daawadayaal baan idinla socodsiinayay. Wixii arrimahan kusoo kordhana daawadayaal muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena Alacsi Media Network, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya su meel fog u gaadho. Anoo Sayid Beyti ayaan ila socodsiinaya tan intaynu tuminteena mid lamid dib ugu kulmi doono saacadahan soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.